Arsenal iyo Manchester City ayaa wada ciyaari doona kulankooda 195aad guud ahaan is araga labada kooxood. Emirates ayaana martigelin doona kulanka ugu xiisaha badan toddobaadka marka loo eego awoodaha kooxaha.
Ciyaartii u dambeysay ay wada ciyaaraan Man City iyo Arsenal, Gunners ayaa xasuuq 5-1 u geysatay Citizenska. Ku darso afartii jeer ee u dambeeyay kooxahan ay wada ciyaaraan, laba ka mid a Gunners ayaa guuleysatay, taa oo ka dhigan markii ugu horeysay Arsenal kulamada homeka ay ku ciyaareyso inay ka adkaanayso laba kulan oo xiriira Man City tan iyo December 2015-kii.
Manchester City ayaa laga adkaaday labadii kulan ee u dambeysay ee booqatay Arsenal. Markii ugu dambeysay ee tani ku dhacdo waxay ahayd 2009-kii.
Haaland waa halista ugu weyn ee wajahayso Arsenal. Lix kulan uu ka hortagay ayuu ka dhaliyay afar gool. Waxaa intaasi usii dheer 20 kulan oo ka hortagay kooxaha London ka dhisan, 19 gool inuu ka ansixiyey. Xilli dhanka kale Victor Gyökeres kulamada homeka Arsenal xilli ciyaareedkan ay ciyaartay uu laba gool oo kamid a ku dhaliyay Emirates. Si guud saddex gool ayuu u dhaliyay xiddigan, waana xiddigii ugu horeeyay ee sidaasi sameeya tan iyo Alexandre Lacazette sanadii 2017-kii. Arsenal koob iyo goolba waa ay ka badan tahay Man City, waxayna doonaysaa guusheedii 93aad inay ka gaaraan kooxda uu hogaamiye Pep Guardiola, halka dhanka kale Citizensku ay doonayaan kooxda Arteta uu hogaamiyey inay ka gaaraan guushoodii 58aad, taasoo ka dhigan in ay yihiin laba kooxood oo aad u xifaaltama. Ciyaartan waxaad ka daawan doontaa adigoo daal dareemin app-kana siiye.